Assalaamu calaykum macalinka lugeeya iyo inta ku xiran beejkiisa. Maanta waxaan rabi lahaa inaan laba su'aal weydiiyo madaxweynahayga oo soo calaacalay oo cabtay oo yiri Soomaaliyay wax ila qabta. Mudane madaxweyne, Soomaali kuma necba. Adiga ayaa samaysatay naceebka ay kuu qaadaan ummadda Soomaaliyeed. Markii aad shaqaale 6 sano 7 sano ka shaqaynayay waddankooda u shaqaynayay ee muwaadiniin ahaa, inaad ka wada ceyrida shaqadooda oo aad ku beddeshay dad aad qabiil iyo saaxiibtinimo iyo way kaambeenay ii wadeen aad ugu tala gashay. Marka cadow aad gacmahaaga ku samaysatay 24 saacna aad kula jirto wax ummadda Soomaaliyeed kala fogeynayo aad ku foogan tahay. Ha noo calaacalin annaga, ha noo calaacalin marnaba. Soomaali raalli kaama noqonayso. Nacam, dhaqanka aad wadato ayaanba ahayn dhaqan raalli lagaaga noqdo. Adiga isi sax horta, Soomaali ha ku jeclaatee, adigu horta isi sax oo xaqa Ilaahay ku faray ku toosnaw, Ilaahayna kaga cabso. 70 sano ayaa jirtaa, xaqan aad aruurinayso ma garanayo xilli aad cuni doonto. Marka annaga markaad beerjileec naga helaysa haddaa ummadda Soomaaliyeed nahay, ama qabiil aana kugula ahaano ama yaana ahaanin. Shalay afkaaga wuxuu ahaa Hawiyow Daaroodka iska ceeriya, maantana wuxuu taagan yahay Soomaaliyey yareed. Waan ka xumahay. Isxisaab horta intaana annaga ku xisaabin, Ilaahayna kaga cabso xukunkan Ilaahay kugu itixaamay oo ummadda cadaalad maba keeni kartide, adiga wax isku fal un. Iga gaarsii macallin Aadanow haddii ay macquul tahay. Halka malyana qaado, waa kuu xalaal, Soomaalina raalli ayay kaaga tahay.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, ikhyaarta qiimaha iyo qarada weyn. Si kastoo aad inoo daawanaysaan iyo si kastoo aad inoo dhegaysanaysaanba, baas maanu sheegine barinaye ma barideen. Way ku dul hoganaysaa, way ku dul warwareegaysaa. Toddobaadkan waxaan rajaynayaa Khamiista wixii ka bilowda siyaasadda Soomaaliya guud ahaan waxay ku dul warwareegi doontaa xaggaa iyo Mayland. Laakiin haddaan ku hormaro su'aalahaygii isdaba joogga ahaa ayaan dhoweyd, haddii jaamicadda SMC aada la socoteen, waxaan idiin sheegnay in safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya la beddelay ayaan idiin sheegnay. Qaar been waayeyna dheheen. Waayahay, waxaan ku darnay weliba nin abi inta taaganaa la keenay oon Soomaali ahayn. Waayahay, Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sagootin ma ugu sameeyey safiirkii la beddelay ee aan idiin sheegaynay? Sheega dee. Meeshaas waxaa ka aragtaa Villa Soomaaliya inaan ku dhex dhex jirjirno, annagana kuma dhex jirne, waan ku dhex dhex jirjirnaa. Marka sidaa awgeed Ilaahay baa ku mahadsan. Sheegahe, safiirkii ma la sagootiyey? Daraadaan idiin sheegnay haddaad jaamacadda ku taxnaydeen. Waayahay, waxaa laga yaabaa inaad been u qaadataan, waxaa laga yaabaa beddelkaasi nafsadiisa inaad been u qaadataan iyo sagootintaas, soo maahan? Waayahay, warkan ma yahay? Soomaalida ma og tahay itusoo itaabsii bay ku shaqaysataa. War safiirkii oo la sagootinaya kan ma yahay? Maalmo ka hor ma idiin sheegnay? Waaya, adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy waayo. Waxaan rabaa inaan u tallaabo marka.
Cawada Villa Soomaaliya shir ayaa jira. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku daaheen saacadihii u dambeeyey gobolkaasi Mayland iyo arrimaha mooshinada. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay Digil iyo Miriflow cidlaha iiga tegina, dhabtay taaganta ma cabaaday. Hadda wuxuu leeyahay cidlaha iga iga tegina, waa idin baryaayaa. Ani marka waxaan leeyahay cidda keliya Xasan Sheekh Maxamuud haddana kursiga ku haysa waa Mayland, sidii Farmaajo waay. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Daarood mooshinay ka qoreen, Hawiye kala bar way ka hor yimaadeen, Dir la kadaalika. Cidda weliba kursiga maanta ku haysa Xasan Sheekh Maxamuud haddana Digil Mirifle waay. Dadka uu u dhaarsay inuu laayana waa Digil Mirifle. Ko qodobkaa isaga ah hoostaan ka xariiqaynaa. Shalay Hawiyow, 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 maantana Digil Miriflow, Digil Miriflow, Digil Miriflow, Daarood hanoo soo raacina. Bartaasay saacaddiisu garaacaysaa. Ani xaqiiqan kuu sheegaa, maogta tuugmo cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeyuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa been ii hiiliya ma been baa inuu yidhi oo Xasan Sheekh 7 bilood kadib inuu ii hiiliya idaacadda la yimaada been miya? Ii hiiliya macneheedu waa maxay? Derbiguu soo taabtay. Badbaado qaran may badbaadiso hadda, badbaado qaran may badbaadiso. Aawe badbaadadii qaran? Aawe Hawiyihii? Aawey Urur Samaale, Garaafo Samaale? Aawe Garaafo Samaale? Bambay dhex dhigtay Xamar, wayna ka tagtay iyadoo xafaayad xidhan. Jabuuti ay iska aaday. 3 maalmoodna ummadda Soomaaliyeed baa loo cadaabay Muqdisho. Marka macnihii adigu waxaadan ahayn haddaad sheegatid, kaatahayaa soo baxaysaa. Abuu Xafaaya haddii uu kuu taliyo, adigana musqushiyaa dhex gelaysaa, dhiiqaana u dhammaanaysaa. Dhabaq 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 dhabaq. Awal hadha hadha bay ahayd soomaan, hadda laxanka waa inaan bedelnaa. Marka dhabaq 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 inaan hees ka soo samayno waay. Marka si kale ma lehe. Hadda Raxaweynaa soo ammaanaysaan. Marka hadda I know your ambition, saa u fakeraysaan waan aqaanaa. Hahey, waryaa ii kaalmeeya ma ahayn miya? Ii hiliya. Ninka isqarin waaye idaacadda ii hiiliya ii kaalmeeya tuugsi la yimaaday villada gudaheeda, macnihii qol marka lagu jiro ma oynayo miya? Baa baa xaalka meeshaasuu maraya. Waayahay, shabeel baa i korin ma dhuusin, been wey. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo Xasan Sheekh Maxamuud oohintan tirada badan waxa ka keenay oo kale. Kenya mooshin ma ka socdaa? Daaroodka mooshin ma wadaa Deni? Waay, mid kale aan kugu daraya. Midowga Africa, Midowga Africa howlgalka guud taliyay leeyihin soomaan, laakiin guddi hoosaadaa jira milatariga gobolladan Soomaaliya ay ka kooban tahay. AMISOM inta ay joogto o dhan, macnihii taliyaasha howlgallada qof qaabilsanaa jira oo aadan u jeedin. Kursigaasi waxaa ku guulaystay nin Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo William Ruto, madaxweynaha Kenya, qof ay wataan baa ku guulaystay. Ummad yahay, ma ogtihin? Military Afrika leedahay Soomaaliya kama dhaqaaqaayo ilaa taliyahaasi ayaa amarka dhiibaya. Howlgalka Soomaaliyana lixdan gobol Etoobiya iyo Kenya iyagaa qaatay, Ingiriis iyo Maraykanna way ka seexdeen. Hadha hadha hadha, dhabaq dhabaq dhubuq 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 dhubuq. Macawiisleeyaan uruurinayaa, shaashleeyaan uruurinayaa, googorodleeyaan uruurinaya, kastuumaleeyaan uruurinaya, garaafooleyaan uruurinaya, oo macnihii aan rabo dhul inaan ku qabsado. Waa laisaga daba yimaadeen. Xaggee marinay adiga? Xaggee wa marinehe? Ciyaarta haddii dheerey jarta, ani jartaan wax ka aqaanaa. Dheerey haddaad degto, ana gaabayaan dega. Haddaa gaabay tegto, anaa dheerey degan. Haddii 180 degree aad gashid, ani 360 aan taagana, waa kugu soo wareegana. Xasan wadkiisa uu yaqaanaa. Marka ii hiliya uu leeyahay SMC iyo Gaylan Media, villadii waa laga saari waayey. Raxaweyntii la rabay in la jabiyo waa la isku dari waayey. Hadda raxaweyntii way soo jeedaahe. Awal inta wax lagu noqdo codadkeeda haddana la baabi'in jiray, way dhammaatay, dhammaate. Adaa baran waaye, adaa baran waaye. Buugii lagu seeftii Sayid Farmaajona waa xaddeen. Seeftii Daaroodka uu soo siiye dahabka Sayidinaa Farmaajona waa xaddeen. Horta ma la soo celiyey iyadoo bulkaati ah? Siyaasad saaqida mooyaane siyaasad guulaysata lagama sugaayo. Seeftii Sayid Farmaajo kuwii xaday oo Villa Soomaaliya ka xaday. Waayahay, horta nimanka dhibkaasa haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Marka commanderkaas Kenyaatiga ah oo William Ruto ay keeneen, markuu arkay Abi Afwerqi wadkiisu u yaqaanaa. Ciidamadan hadda la keenay oo Eritrea macnihii lagu soo tababaray, taliyaashooda gooni waayo. Shalay markuu tegaayay isagaa, ma arkayse, hubka laga dhigay wax u dhigma ka hadhadalaa lidaraad bes, indhaha ka arag, aragtidooda ka macsiyayso bes, ma u talisid adiga. Kaartadooda iyagaa wata, meeshay ka howlgaa iyagaa yaqaan. 50 askariyuu dalbaday in villada la geeyo. Mahad Salaadaaba cabsadayba iyo Damulqushaash. Kuwaan Faad Yaasiinay ka amar qaataan, taleefanay wataan. Khudbadeennana way ogaayeen in la dhameeyey, taleefanay naga fiirsanaayeen. Eritrea, Etoobiya lagu dhameeyey. Waxaan sheegayn saan u caynaynay, cuqdaday noo qaban Fahad Yaasiin iyo Farmaajo amree iyo Taliyo Shub Xasan. Marka ciidamadan markuu leeyahay dagaal baa gelaysaan, cadowgaa afka macnay aadaysaan, dhadhadhadha markuu leeyahay, wuuba baqaayaaba. Afwarqi nimuu soo tababara, ma taqaana adiga? Afwarqi waa ninkii Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan oo isla jira. Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif waxay isku dayeen inay macnihii kaarteeyaan Afwarqi. Waxay carareen, Cabdillahi Yusuf ay ka carareen, Eritrea ay ka degeen. Xuseen Caydiid xataa bastooladiisi Jabuuti waa tii uu macnihi kaga tegey. Eritrea markay tageen, marka afar afar gabdhood ay guursadeen. Dhulkoo kulul, saytuun baa ka baxa dhulka, macnihii biyo qabow casiir ay isku xaaqeen, gabdho yaryaray guursadeen Sheekh Shariif iyo Xamarna xabaddaa ka socota, ilmihiina dagaalamaya BBC da ka leeyihiin baaba'a jihaada, iyaguna way raaxaysanayeen. Gaalada iska dhiciya iyo Xasan Daahir iyo gaaladana hoostay kaga jiraan. Fiiriya, markii kadib way baxeen, lacagay u keeneen. Waxay dhaheen niyo, waxay dhaheen horta macnihii hubaan u baahannahay. Hub maa u baahantiin? Beese keenuu yidhi. Carabe ay aadeen, beesay soo qaadeen. Beesada markay soo qaadeen, 5 milyan ay u keeneen. 5 milyan maa keenteen? Haa, okay, dhib male. Cocoletor uu soo qaaday. Wuxuu yidhi intaas anaa idinku lahaa, intaasana weli idinku dhiman. Hubka aad rabtaan beesuu joogaa, ordaa hub kala keenu, lacag kala keenu yidhi. Markaasa hubka idin siina aa ku dagaalantaan. Intaan anaa idinku lahaa, hoteelaa idin dejiye, amnigiini, securitykiini. Way soo baxeen. Jabuuti iyo Eritrea ma isjecel yihiin? Jabuuti ay ka degeen, waad ogeydeen. Marka macnihii Afwarqiga waa kaas, nin la kaartayn kara maaha. Soomaali nin yaqaana aniga waa soo arkay, ma ogta hadda ka hor maalintii madax banaanidooda Masawac magaalo ay dhahaan oo badda macnihii ku dhex jirta Ayaan ma arkayse af Soomaaliga ku hadlaa isagii Meles Zenawi afka aaday u yaqaanaan Meles Zenawi, laakiin hadda naartuu ku jiraa insha Allah. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud baa markuu leeyahay ii hiiliya inta culaysaa ka haysta African Union waxaa ku guulaystay, ma arkayse, nin Kenyaan ah. Militariga askar ma dhaqaajin karo. Ciidamadan hadda loo keenay in isaga lagu afgembinayo u haystaa. Awalna intaan la keenin isagoo mucaarada wuxuu yidhi ciidamada annagaa naloo soo wataa, kabaana lala dulmaraya, isagaa afkiis ka yidhi. Marka ninkii malakumowdkii maaragtay waagii dabayshii Nebi Saleebaan, ninkii malakumowd ka soo cararay meel kala tegey, malakumowdki intuu ka daba yimaaday uu yidhi ani ninkaan indhihiisu ma bogina Saleebaanow, dabaysha macnihii isaar darintaada macnihii ciidankan Eritrea iyagoon la keenin, isagoon madaxweyne noqon, inay wadkiisa yihiin isagaa sheegay. Sidii qisadii Nebi Saleebaan waay iyo malakulmowdkii iyo ninkii macnihii loo soo diray inuu wad kaga qaado. Malakulmowdkii wuu yaabay maogta, waxaa lagu yidhi bartaasi nafta kaga soo qaad ninkan. Hadda ninkan wuxuu taagan yahay meel aan meeshii ahayn. Malakumowdkiina wuu yaabay, ninkaana wuu yaabay insiga ah. Ninkan wuxuu leeyahay Saleebaanow ninkaan indhihiisuma bogine iga wad meeshaan. Malakumowdkiina meeshii ninka nafta kaga qaad la dhahay ma ahane meel kaleu uga jeedaa. Ilaahay uu ku amray xag kaga soo qaado nafta ku yidhi. Ninkii markii dambe isagaa isgeeyey, Saleebaanow inta iga dir uu yidhi aniga. Ha malakumowdkii marka saacaddii intaan la gaarinba ninkii meeshii lagu amray inuu nafta kaga qaado ayaaba hadda ciidamadii Eritrea iyagoo Eritrea ku maqan uu Xasan Sheekh ka cabaadayay. Now goortanay u joogaan hadda. Hadda Gordon malagii oo socda magrigay falaan, magrigay falaynay og yihiin. Waxay la mid tahay nin malakumowd wax ka sheegay oo markii dambena macnihii haleelay. Xasan Sheekh Maxamuud malak ciidanka Eritrea way leedahay saase si u dhahay waana loo soo wataa, gurigiisay ugu yimaadeen hadda isagaa keensaday. Madaxtooyo 50 askari ha lagu tijaabiyaa la yidhi, damul qushaash way diideen. Maxaa annaga ma nala dilaa? Faadi maadsanaad dhuuso ayagoo jarayna kaadi Faadi Yaasiina kaa marqaataan, Farmaajoy kaa marqaataan, waa dhammaanay, maana noo keenina. Hadda Mahad Salaad haddii la yidhaha orod salaan ciidankan Eritrea laga keeno, orod salaan haddii la yidhahdo ma aadaayo, meeshooday ku salaaman yihin uu leeyahy, sidooday ku salaaman yihiin. Waay, qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo cawada shir baa ka jira magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Shirkaasi wuxuu quseeyaa sida Xaliima Jaylani halgamaada u dhalatay Mayland Soomaalina isku raadisa ay sheegtay gabadha geesiyadda ah muuqaalkeeda a ka daawateen. Gabadhaas horta sirdoon waay, waxbay og tahay. Macnihii nimankii warqadiina wayba soo saareen, nimankii wayba diideen guddigii moogta, nimankii naagihii Hiraab oo Raxaweynta ahaa guddigii way diideen. Haddaba Aadan Madoobe isagana wuu ka xanaaqay saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi idinku jid iyo jihadiid baa tihiin, sidii dhaga badan ninkii direed uu yidhi og idinku meel aad rabtaanba lama yaqaano. Marka gogashaan shalay idinkaa dalbaday, haddana ma arkayse macnihi markii aan shaqo gelinay haddana idinkaa diidahay miya? War iyo dhammaan hal maalin baad haysataan baa la yidhi, one day ka badan ma haysataan. Taariikhdu afaray ku socotaa, shan shantana waa madasha.
Cawada Aadan Madoobe iyo naagihii Hiraab iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa villada ku ballansan. Shir bay leeyihin, Baydhabay saaran tahay. Markaan ku leeyahay shirka marka muxuu yahay? Waxaa la leeyahay, nimayow dhegaysta, gogoshaan ma dalbateen idinku markii hore iyadoon jirinba? Haa, okay, 5ta bisha gogoshii way taallaa Baydhabo, aada sidii la idinkugu taliyo raaca. Haddii aad diiddaan, gogol dambe lama dhigaayo, qof walbana tuutihiisuu gashanayaa, dalka xoraynta ayaa lagu bilaabi. Salaama cirka soo dumiya. Yaa dhahay saas? Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisaa dhahaya, because Xasan Sheekh Maxamuud albaab kaloo u furan male. Waaya, horta shirkaasi Villa Soomaaliya saasuu u dhacaya, caawana go'aan la sugi ilaa iyo berri. Haddii gogoshii waan ogolnahay ay dhahaan nimankii mucaaradka sheeganahayay oo Lafta Gareen uu gogosha hogaaminayo 5ta bisha, berri toole Baydhabaa la wada aadi, gogoshii waa la geli. Gogasha marka sidaa loo dhigana doorasho waxa la yidhaha ma jiraan. Anaa hadda kuu sheegaayo, tuutaa la gashan, Lafta Gareenaa u weyn, Aadan Madoobaa u weyn, xildhibaanadaa u weyn, wasiiradaa u weyn. Waxaa laga soo bilaabayaa howlgalka Ceel Berde, xuduudda gobolka Bakool ee Mayland uu la wadaago Afdheer maal lahaa ayay ka soo bilaabanaysaa shanqarta xabadda. Hadalkan anaa ku dhahay sida qorshaysan, haddii Ilaahay aan maya dhihin. Ceel Berdaa laga soo socon doonaa, kaartada way degan tahay, ilaa iyo Sarkuusta lasoo socon doonaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma isagaa hogaaminaya dagaalka? Allihiiska Allah heesuu ka qaaday, Allahey ka alla uu yidhi, wixii igaaray baa igaaray, Raxweyn iga gaaray. Allahey ka alla oo dayka Yaasiin, Faadamo fuusta weyn, koofeero weyn lay kuroone, Faadamo fuusta weyn way feera weyneede, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faadamo fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka alla oo dayka Yaasiin, Faadimo fuusta weyn, koofeero weyn lay kur Raxweyn waa iga weyntaayuu yidhi aniga. Allahay ka alla macawuus walaa kastuumo walaa gogorod walaa garaafo walaa shakam waxaan geynaya male. Military shaqa ma ani military maba ahibe, ani NGO laan ahay yidhi. Maxaa iga gala ani Raxweyn? Xasan Sheekh Maxamuud bartaasuu taagay. Yaa hogaaminayaa la yidhi madaxweyne Lafta Gareenaa hogaaminayo yidhi, madaxweynihiinaa hogaamahaya. War meeshaa waa la kala adkaaday. War ma la kala adkaaday mise waxbaa dhima? Sheega dee. Waay, horta macnihii howlgalka sidaas waay. Ani marka Siciid Cabdullaahi Deni midaan u sheegaya, Siciid Cabdullaahi Deni hal midaan kuu sheegaya. Hadda mooshinkiyaa socda soomaan adaa wada. Deniyow, Daarood wuu kugu dhegan yahay Puntland, qulub qulubtii ay samaysa daraaddeed. Hadda soo jiidashaa samaynaysaa, gobolladaasi bari mashaariica u furtay, beeldaajiyaashii waa iska sii jeedinaysaa. Sanadka kuu dhiman inaad doorashada ku darsato ma rabtaa? Inay ku jeclaadaan Daarood ma doonaysaa? Adiga iyo Lafta Gareen labaad idinkula dardaarmaya, Qoorqoorna ku dar ama ha ku darin xataa. Adiga iyo Lafta Gareen haddaad rabtaan shacbiyad ballaaran inaad heshaan, Deniyow, adiga iyo Lafta Gareen waxaad dhuunta u gashaan xukuumadda Damulqushaash. Haddii Damuljadiid aad dhuunta u gashaan, Lafta Gareenow, Soomaali oo dhan way ku taageeraysaa. Siciid Cabdullaahi Deni, haddaadan u kala joojin sanadka kuu dhiman, haddaad ku cibaadaysatid rididda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku khiyaanay oo lacagahaagii iyo kambaynka intaa gelisay ninkii Daarood in adeerkaa ahaa Aad isaga u hiilisay, cidlada kaaga tegey oo lagu xanaaqsan yahay, Daarood hadda uu ku xanaaqsan yahay ya oo hadda macnihii Laascaanood baa dayacday ay kugu eedaynayaan. Haddii aad lugta ku dhegto Xasanka la wada necbaaday iyo xukuumadda Damul Qushaash, Daarood oo dhan madaxay ku saarayaan, wayna kuugu celinayaan mar kale, 5 sano oo kale ay kuugu dhufanayaan. Puntland adaa hogaaminaya. Wardaniyow, aniga ma ku siiye caqli waay. Lafta Gareenow, haddii macnihii aad rabtid Digil iyo Mirifle inay ku doortaan, Soomaalina ay ku doorato, adigana luuqadaada ha noqoto isbaaradii 20 sano anoo jira diiday, 50 sano ma ogoli, taas sii xooji. Damul Qushaash dagaalkeeda sagaal jibaar ka dhig. Soomaalina way ku taageeri, qowmiyadda Mayland oo macnihi intaasi la dul saarnaana way ku taageerayaan. War ma idinla taliyey waay. Haddaba Iblayska markuu dadka duufsado, Ilaahay naguma daree, naarta markay kuwa la galaan way eedeeyaan. Waxay ku dhahaan: "Iblaysow, naartaan inaan galno adaa noogu nacaawi." War ha eedad ma liidiin. Ilaahay nebi soo idinma soo dirin, Ilaahay soo maskax idinma siinin, icaabuda soo idinma dhihin, anima isoo raacdeen? Haa, waxba hay eedinuu leeyahy. Naarta amba waan ku jiraa, idinkuna dhinaciina kaga jira. Waryaa, edab u jooga naarta. Hadda waxaan ula jeedaa nimankii Damulqushaash ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, iyaga hadda is eed eedaaya. Marka idinkaa noogu fadli lahaa, idinkaa macnihina farafareeyey, idinkaa maamul goboleeda nagu diray, idinka hadda arrinta ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo ay macnihii ay isku dagaashan yihiin aan kuu sheegaa. Waxay aad isugu dagaashan yihiin farafaraynta maamul goboleed marka laga yimaado, xaafadihii Wardhiigley daraad la gacmo gacmaystay oo Mahad Salaad niman cayra nise waa intuu yidhi gacmo gacmaystay oo dadkii dhacay oo boobay. Arrintii waxaa weeye meel kulul bay maraysaa. Mahad Salaad maanta hadda villada hal mar uu yimaaday, Habar Qadiijo ku noqday. Inahaasi markaan joogno, Mahad Salaadow, 72 saacadood baa adiga iyo Fiqi aa qabsateen. Haddii macallinka lugeeya Villa Soomaaliya uu warbixin ka soo saaro wixii lagu haayo, jagada waan dhigaynaa baa dhahdeen. Waayahay, shalay saanaan u fadhiyey, 72dii saacadood shalay bilaabatay, maanta waa maalintii labaad, 48 saacadood waay. Villada waxa ka dhacaya iyo maanta inaad timaaday Habarqadiijo aad aaday, caawada inuu shir jiro, Aadan Madoobe iyo Xasan inay isku daaheen, saasaan u sheegayaa. Waaye jagada maa dhigtaan. Marka aniga riyo kuma hadlaayo, life waay. Maalintii labaad aan villada ka sheekaynaya, villadaan fadhaa fadhaa fadhaa, anaa fadhaa. Ha, idinku villada waa soo gelaysaan, anna waa ku jiraa. Villada waa ka baxaysaan, anna banaankaan taagana. Waa kusoo noqonaysaan, waa soo gelay, anna waa idinkula dhex jiraa. Ha, marka maa dhigtaan ee xilalka maa dhigtaan, ballan ma liidiin. Marka ha, waa in malmalka la idinku shidaa. Waxaan rabaa in aan sheego, gabagabadii baan ku dhowahay. Nimankii Xawaadlo ahaa 100 qofood ayaa laga afduubtay. Yaa ka afduubanaya? Ciidamada Damuljadiid ee Al-Shabaab. See loo afduubanayaa? Baabuurkay saaran yihiin, ma ogta? Xawaadle isagaa Shabaab la diri sooman, Shabaabna yay la shaqaystaan Damulqushaash. Waaye shacabka Xawaadle hadda ka hor in la laayay ma ogtihiin? Oo la laayay ciidamada Damuljadiid ee Shabaab inay laayeen waa ogtihiin. Hadda maxaa lagu bilaabay Xawaadle? Marka waa loo goodiyey marka hore qabiil ahaan. Fiiriya, qaraxyaal loo soo diray, waa ka dignay, waad ogtihiin, qaar waa lagu baaba'ay. Shacabkii baabuurka saaran waddadaa loo geli, jooji baabuurka. Yaa samaynaya? Damuljadiid. Soo deg oo magaca Shabaab wadata, soo deg. Adi yaa tahay? Aniga ahaa Raxaweyn baan ahay, xagga istaag. Adi yaa tahay? Hawiya, Cayr, Habargidir, xagga istaag. Adi yaa tahay? Aniga haa Daarood, xagga istaag. Adi yaa tahay? Ani Xawaadle, inta mar. Xawaadle inta istaag. Xawaadle intaanaa baabuur ka saaran, intiina kale baabuurka fuula, baxa. Ilaahay baan idinku dhaarinay, falsafadaasi ma dad diin u dagaalamayaa samayn karaa? Weligiin ma aragteen burburkii 91-dii? Waxaan ogeyn baabuurka inta la iska soo dejiyo, reer hebel maa tahay, inta istaag, ashaado bug.
2023-ka Xawaadle sidaasaa lagu samaynaya. Xawaadle marka hadda maadaama dhinacaasi laga soo galay, annaga hadda macnihii ciyaarta waa bedelaynaa ay dheheen iyaguna. Waaya, Macallimu oo weriye BBC da ahaan jiray laanta af Soomaali maxaaga ah, oo hadda xildhibaan ah oo u dhashay Baadicadde, uu dhawaaqay baarlamanka oo ujeedeen. Markii hore yuu la jiray, qolyahanuu la jiray, Damuljadiid ayuu caawinayay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xaqiiqaduu arkay. Laakiin intuusan xaqiiqada arkin ka horan life aan ku sheegnay, waxaan dhahnay Macallimu shaqaa loo diray, haddii uu fuliye hadduu fulin waayaba in la dilaal rabaa. Damuljadiid liiska dilkay ku qoreen. Daahir Amiin Jeesow la kadaalika. Xaqiiqadii ay soo taabteen. Hadda maxay soo hadda muxuu leeyahay? Dagaalka waa la siyaasadeeyey. Hahey, dagaalkii macnihii xukuumadda ay sheegtay dowladda Hiiraan macnihii laba dhinac waayo soo maa. Dhinacan galbeed waxaa weeye howlgalka maba jiraba, hubka waana laga ilaaliyey, rasaasta waana laga ilaaliyey, ya garab macnihii lama siinaayo. Logisticada waxay u badan tahay dhankaasi. Dhankaasi haddaan ku dhaho iska garo garadee, bal adiguba garo. Meeshaasi maxaa ka aragta? Baadicadde in ma arkaysa macnihii dowladda lagu dhagraayo, Gaal Jecel dowladda in lagu dhagraayo oo iyagiiba la rabo in la laayo. Meeshaasaa ka aragtaa sida Xawaadlaha. Qodobkaas isaga ah waan isla fahmnay. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waarikow warqaduu soo saaray. Wuxuu leeyahay kuraasta maqan oo qaarkood laga dhintay, adiga kuraasta bannaan baarlamaanka Soomaaliya guddigii dooran lahaa qabanqaabadiisii ayaan ku dhawaaqay. Maxaa loo dig iyo dam leeyahay marka? Waxaa loo dig iyo dam leeyahay kursigii Fahad Yaasiin tirsigiisu ahaa 086 ayaa la rabaa in ma arkayse macnihii la boobo, waana waddo xun ay isku furaayaan. Haddii kursi la doortay sida kuraasta kale loo doortay, keligii siyaasad loo bartilmaameedsaday iyo qabyaalad daraaddeed waa la boobayaa la yidhaahdo, berri kasaa dambana ha qariibsanin. Haddii Damulqushaash laga itaal bato, xildhibaano waxay ku leeyihin iyagoo nool nool in laga xayuubinaya iyagana. Waxaad maanta samaystay berri albaab xun bay furaayaan nimankaas. Saasay u socdaan, u dig iyo dam leeyihiin. Doodaasi Villa Soomaaliya ee hadda ka socotaa iyaduna. Hadda ma fahmaysaa? Doodaasi Villa Soomaaliya way ka socotaa, laakiin waa waran berri kasaa dambe kusoo noqon doona dadkan, because berri kasaa dambe kursigan ma sii joogayaan. Haddii meesha aa ka baxdaan, Damulqushaashow ogaada, idinkuna berri xildhibaan waxaad ku leedihiin kulligiin hal mar a warqad la soo saaraa, waxaa laleeyahay ofatiin. Saasaad u socotaan, soo maahan? Okay, xisaab idin dhibayso waay. Marka qodobkaa isagaa Damulqushaash meel weyn ha ku qorato. Kuraastan ma joogi doontaan, villadan waa laidinka saari doonaa soon or later, anigu ma ogin, laakiin inaad ka baxaysaan waxaa daliil u ah cabaadkiini kan idinkugu weyna Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahay aniga ii hiiliya. Waa meeshii ugu dambaysay. Tarbiif tarbiif, socodka tarbiif tarbiif, baasha way daalanta. Hadda ma fahmaysaa? Afarta taawaliya hambareegay goosatay. Markii hore waxay istiri dalka oo dhan baad macnihii qabsan karaysaan, Shabaab baad adeegsan kardhaan, brobaganda iyo been iyo idaacad iyo handadaad, wixii way dhammaadeen. Marka kursigaasaa loo digiyo dam leeyahay, kursigaasi iska dhaafa, waa midkaa ku halaagsami lahaydeen. Guddoomiyaha baarlamankana waxaa laga rabaa shalay kursigaasi haddaad fasaxday, niyow xaniihii aa ku fasaxday ku fasax, sida adiga lagu soo doortay baa kursigaasi loo soo doortay. Macnihii xaaraanta lagu wada jiro ama laga baxo. Waana la sheegayay guddoomiyaha baarlamanka 2.5 milyan guri jooga via Liberia inuu gorgorinayo, inuu iibsado uu rabo. Meeshana lacag ma online, lacagtaas intee ka koytay? Saa weeye, annaga wax badanaa ognahay. Guri via Liberia horta dalkii Raxweynaa gadatay, guri via Liberia ku yaal Oo magaalada Muqdisho 2.5 milyan ah Aadan Madoobe inuu gorgorinayo saacadihii ugu dambeey waa ogaa. Marka beesadaasi talow ma kursigii Fahad Yaasiin ba? Su-aal baa ka dhalan kardha meeshaas. Waayahay, qodobkaa isaga ah waa fahmnay. Guddoomiyaha baarlamaanka guddi buu magacaabay, guddi ayuu magacaabay oo uu magacaabay Laascaanood guddi soo baaraa la yidhi. Ma xuma, Laascaanood dhibaato fara badan baa ka jidha. Aniga laakiin waxaan dhihi lahaa, waxaan ku darsan lahaa, Aadan Madoobow, guddigaasi yuusan noqonin guddigii Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu Ruushka iyo Ukraine u magacaabay oo kale, inuu soo baaro dhacdadii Ukraine ka dhacday, guddigii uu magacaabay oo kale yuusan noqonin. Hadda ma fahmaysaa? Ya ma fahmaysaa? Guddigaasi yuusan noqonin. Ilaan Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble guddigii Ikraan Tahliil, guddigii Aamino, guddigii Abumaahir, guddigii eeraboorka, guddigii buskud dhanaanka, guddiyo badanuu magacaabay maogta, iyo guddigii gudaafadda uu boobay ninkii Ciise Maxamuud Dirir sidii gantaal oo kale isu soo tuuri jiray, waad ogtihiin. Marka markii dambe wuxuu magacaabay guddigii Ruushka iyo Ukraine, duulaankii Ruushka uu ku soo qaaday Ukraine guddi soo baaraan magacaabayaa buu yidhi. Waddankii oo dhanaa wada guddi noqday. Marka guddigii Ruushka uu diray ilaa hadda annaga ma arkin natiijo uu keenay iyo wuxuu ka hadlay ma ogin. Marka waxaan u baahan nahay guddoomiyaha baarlamaankow, guddiga aada magacowday oo Laascaanood dadka marasta ah dhulkooda macnihii lagu laynayo inay soo baaraan aada u magacowday, guddigaasi yuusan noqonin guddigii Maxamed Xuseen Rooble uu u magacaabay Ruushka iyo Ukraine, Kiyef guryihii ku dudumay guddigii soo baar uu yidhi oo kale yuusan noqonin. Hadda ma fahmaysaa? Qodobkaasi waa kaas. Ninkan wariyaha ah Daahir Calasow la leeyahay oo waddaa loo xiray, beenta ay ka sheegeen ninka ogaadeen ay macnihii sumcaddiisii siiyeen kaarka Fiqi iyo kuwaasaa macnihii uu la kulmay. Maxay doonayaan? Horta ninka waa lagu dhegan yahay isaga. Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii iyo kuwo badanaa ku dhegan, xataa sale cayrka way ku dhegan yihiin, sibay ugu dhegan yihiin, taasi waa xaqiiqo. Laakiin haddana ninka la yidhaahdo Sacadka waxay doonayaan oo Fiqi Cabdi Qaybdiid ay ku jiraan in guddoomiye degmo ay u magacaabaan ka tirsan gobolka Banaadir degmooyinkooda, ayagana laaluush macnihii iyo si un maxaa lagaga dayanayaa? Koo ma aragteen hadda ka hor ay dhahaan Deeyo oo Facebookyada ka hadhadli jiray oo loo magacaabay degmada Boondheere, kaasi inuu bareejeeyo see wey yuu u dhasha horta, ma Abgaalo u dhashay mase Mursade? Marka tartanka meeshaasuu ka socdaa, laakiin niman kaloo siduu u socda diidanna waxaa weeye isla Hawiye ah way ku dhegan yihiin oo Habar Gidir ay ka mid tahay qaar. Ha, waxay leeyiin ninkan dembi aan u haysanaa, ha ninkan waxaa weye maxkamadahana loo soo saaro. Sheekada meeshaasay maraysa xalay oo dhan way ka daba wareegaayeen maskiinka Daahir Calasow. Horta arrintiisu waa sidaas. Waxaan doonayaa ugu dambayntii marka inaan kusoo gabagabeeyo oo aan sheego Villa Soomaaliya labay u kala jabsan tahay. Qayb rabta in waddadii Farmaajo ay madho, waddo kale lama haayo, beese lama haayo, taageero lama haayo, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii jidkii Farmaajoay rabaan inay maraan, inkastoo aanay soo celin karin seeftii Sayid Farmaajo villada uu kaga tegay ee laxday.
Laakiin kuwo kalaa ka daba shaqaynaya oo Xasan Sheekh Maxamuud abgaalnimada dadka kaga sii jeedinaya, adeeganaya, oo Habargidir u badan oo isagii ku dhegganba, lugaha ku dheggan. Waxay leeyihiin Masar ma ka harayno, ciidankan Eritrea khataruu nagu keeni, ciidamadan Eritrea hadda la qaadaayo aada u jeedaan kuwo qarsoon bay rabaan Masar inay u qaadaan, iyaguna Xasankay dabamaraynayaan. Xasankii maamul goboleedyadii talama haayo. Waa yahay, Eritrea iyo heshiiskii Geeska Afrika mana ku jiri karo, mana ka bixi karo, naar meel qabow male. Waa yahay, Masar ma aadi karo, mana ka dhammaan karo, saaxiibadiisaa lugta kula jira. Dhiiqadii uu sheegi jiray ma taqaanaa? Farxaanaw, Farxaanaw, dhiiqaa lugaa lagu geliyo hayaa. Dhiiqadii rasmiga ahayd oo aan biyo aan ismarinin hadduu ku jiraa Xasan Sheekh, shabaqa toosuu ugu jiraa. Digil iyo Mirifle uu isku diray, kuwii ugu dhowaa macnihii taageerada uu ka rabay waa kuwan hadda leh annaga Lafta Gareena madaxweyne noo ah, noona ahaan doona, finita la musica. Kuwii uu soo abaabulayna waa tan ay fashilmeen. Daaroodna siibte, Dirna kaarkii Irir Samaale way fahmeenba. Abu Xafaaya Jabuuti markuu aaday kadib shib, baarlamanka markuu hor yimaaday indhahooduu fiiriyey, wuxuu soo watay wala noqday. Xafaayaddiiyaa buuxsantay, iga wadu yidhi kuwaan haddaan hadal ku furo waxaa weeye wakti aan xafaayad isaga bedela ma helaayo. Nimanka nimankii hore maahan, waa aabbihii Soomaaliyeed baan ahay, walaal baan ahay, ma arkaysa, waa mahadsan, ma shaqaynayso. Dad soo jeedaa meesha taagan. Lafta Gareen wuxuu keenay keliya 77 dhalinyaro ah soo jeeda ayuu keenay. Odayaashii maskaxda laga gumaystay meeshuu ka eriyey. Siciid Cabdullaahi Deni la kadaalika, sagaal qofood oo Ciise ah meesha uu keenay, de waxay sheegayaan male. Marka isku soo wada duub, horta Villa Soomaaliya saas ayay u kala jabsan tahay oo macnihi u kala wayna isdagaashan yihiin, iyagaa isku maqan, way isku foogan yihiin. Waa yahay, waxaan rabnaa inaan fiirino marka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u aayo ah, aayihiisu waa maxay, xagguu marayaa? Wuxuu marayaa qidadii ay u dhigeen qolyahan. Ilaan markii hore Habargidir intay meel soo istaagto cidna ma dooran karin. Xasan waxaa lagu doortay labo handadaad iyo waxaa lagu doortay lacagtii Maraykanka laga soo dhacay. Islaamo ma aragteen $250 milyan dhacay, coronavirustii dowladdii Maraykanka dhacay, qayb ka mid ah waa lagu doortay. Maadaama Habargidir hadday soo istaagto madaxweyne Soomaali aanay u dooranaynin, ninkan aan ku shaqaysano. Marka magaca Abgaalowna wataa, Abgaalna wax uguma fadhiya hadda ogow. Hadda ma fahmaysaa? Ujeeddadoodana waxay ahayd inay toogtaan ama ay sumeeyaan. Horaan kuugu sheegay, markay macnihii sumeeyaan ama ay toogtaan in ay kursiga iyagu ku fadhiistaan, qorshoodu saasuu ahaa, laakiin waa fashilinay. Hadda macnihii inay toogtaan waa laga yaaba, lakiin kuma dhacaan. Kowdiiba way sumeeyeen markii hore. Waa tii okiyaalka uu ku waashay, waa tii ma arkaysa macnihii villada agteeda wixii ka dhacay aad ogeydeen. Shirqoollo fara badan baa jiray inuu marka hore dad laayo isagu, aakhirkan ay dilaan. Aadan Madoobe xataa in macnihii isaga uu shirqoolo iyagaa soo dejiyey habeenkii villada Villa Rose. Marka Baydhabay diiraddu saaran tahay. Taliyaha qeybta lixdamaad ee magaalada Baydhabo fadhida qeybtaasi 6 maalmood gudahooda ayaa lagu magacaabayaa nin Digil iyo Mirifle ah, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Maylandna wuu maqnaa, ani waa kuu sheegay, laakiin meeshuu jiray kuuma sheegin. Maogta waxaan ku dhahay wuu maqanya meesha ay ahaataba Baydhabo inuu imaadaa la sugaa berri. Baydhabo ma imaanin ee maantay Ninkii Xamaruu ka soo degay maanta, hadda Xamaruu joogaa Lafta Gareen. Intuu jiray anima kuu sheegaayo, laakiin meelo badan oo soo marmaray oo Xasan Sheekh aanu ku faraxsanayn, meelo badan oo Damulqushaash aanay ku faraxsanayn ayuu soo marmaray. Kuwii dhahay Lafta Gareen airbortka waa lagu celiyey, Lafta Gareen xabsi guri baa laga dhigay, saa jeceshiinaa ka hadasheen. Uu duula saamaleylka, maalintii soo dega, habeenkii duula, maalintii duula. Fiiri, Xamar isagaa le dee Lafta Gareen yaa kale. Marka airbortka lagu celiyayo saas fiyuuga irsaaqada meeshaasay idinka gashay. Lafta Gareen xalaan kuu sheegay wuu maqan yahay aan ku dhahay, laakiin meeshuu jira ma kuu sheegaayo. Baydhabaa laga sugaayey, Xamaruu dig soo yidhiba, hadda Xamaruu joogaa. Intuu ka yimaaday ma kuu sheegaayo, laakiin meeshuu ka yimaaday meel uu ku faraxsan yahay ma ahan Xasan Sheikh iyo Damulqushaash. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda isagaa tuugtamaayo, walaalayaalow Daarood ha noo soo raacina, walaalayaal sida waay, walaalayaalow haddii 77dan Deni ay soo raacaan damooshinada way yaallaan. Nairobina waxaa lagu karkarinayaa, war annaga Sacdiye maxaan ka rabnaa oo Waarikow maxaan ka rabnaa? Kan weynaama rujinaynaabe, Xasankaama ridaynaabe. Horta ciyaarta meeshaasay maraysaa. Macallimu oo baarlamanka hadlaayay oo dowladda sidaan uga hor yimaaday, mooshinka Waarikow xukuumaddana lamber 1 lamber labuu ka yahay, lambarka labaad isaga waay saxiixay in la rido. Waaya Sacdiya mooshinkeeda ninka labaad waayo, labada dhinacba labuu ka qoraya, labo labo. Mooshinka Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan rajaynayaa lambar 2 inuu ka noqdo. Kuwii dilka loo qoray hadda oo awal la jiray hadda iyagaa lambar 2 ama lambar 1 lambar 2 noqor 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 noqor. Xildhibaanadana $10,000 sooriyo. Nairobi haddaad timaadid 10,000 iska qaado, adiga xisaab male, 10,000kaas gacan saar waayo, qaado. Markaas kadib aan wada hadlaynaa. Xildhibaan gunadiisa lagu ciriiriyey ya oo 1,100 $200 lagu ciriiriyey, $10,000 Nairobi cagta haddaa soo dhigtay iska qabso. Welibana Abi Axmed iyo ninka la yidhahda Afwerqi iyo Ruto dagaalkooga tooska ma bilaabin. Xasan markuu oynaayo ihiliya uu leey dagaalku uu dhiman yahay, hadda ogaada bilooyin inay u buuxiyaan ay rabaan. Bilooyinka dhiman sanadka waxaa mashquulin doona maamul goboleedyada. Marka bilooyinka howlgallada dhulkan marka la sifeeyo, Xasan askarigiisii hadduusan ka soo agdhowaan karin staydyadan la gaarsiiyo, aysan ku milmi karin, xisaab markaasay bilaabatay. Hawli way dambaysaa buu yidhi markii hooy lagula galo. Hawli hee way dambaysaa marka hooy lagula galo. Hadha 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 hodho hadha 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 weeye. Marka walaalayaal, Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn abtigiisaa ka weyn baa la yidhi. Waa idin salaamayaa. Siyaasadda meeshaasay maraysaa. Berrey bartii bay fadhiday. Dagaalkii waa la isku fahmay, dowladnimadii waa la isku fahmay, khayaanooyinkii waa la isku fahmay, qabyaaladii sidaasay eeday. Farmaajow filada ka soo bax, Mareexaanow filada ka soo bax, Daaroodow filada ka soo bax, Xamar unukaale ya ma arkayse dadka kale via waa la tarxiilayaa, Daarood waa laga saarayaa, Digil Mirifle laga saarayaa, Dir waa laga saarayaa, beeshanaad waa laga saarayaa. Natiijadeedu waxay noqotay Soomaaliyey ihiliya Soomaaliyey anaaba ilin igu soo istaagtay be, ilinaa igu soo istaagtay suu u hadlaayo miskiinnimadiisi. Ha shalayna saas ma ahayn. Waryaa hoy Farxaanow, Farxaanow, wallaahi way eedi doontaa, wallaahi aan laysaga haraynin. Waalidiinow ilmihiina wax u sheega. A ciidamada Eritrea marka gidaarka ay yimaadeen, ciidamadii shalay uu caynayay taliyaashooda wata, safiir Abi inta taagana lasoo magacaabay, kii uu afahmayay laga diray, taliyihii loo soo magacaabay Midowga Africa nin Kenyaati ah, Abi ay wataan iyo Afwerqi iyo Ruto, Raxaweyn ay booday iyo inta la degan mooshinka Deni Nairobi uu ka socdo. Hadha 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 hadha, dhabaq dhabaq dhabaq, dhubuq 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 weeye xaajada. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinkaga tago Hees uu sameeyey abwaanka ugu sarreeya Geeska Afrika, suugaanta Soomaaliyeed ee mayga, lagu magacaabo Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, laxamadiisii, ereyadiisii la yaab kale, heestaasoo la magac baxday Dadow Su'aalaa. Su'aal waayaba, waaba su'aal la isweydiinayo. Dadow su'aalaa, su'aashaasi dadkaa la weydiiyey, adinkaa la idin warsanaya. Bal heestaasi su'aasha ah macnihii inaad ka jawaabi kartid dhuux, bal isku day. Dadow su'aalaa, dadow su'aal oy qaadayaan Kaafiso, macnihii Kifaayo Kaafiso, codadka macnihii hallaansiga lagu qaadaayo, fanaanadda codka hallaansiga leh Kifaayo Kaafiso, gabadha da'da yar khatarta ah Soomaaliyeed, oy qaadayso fanaanadda loo yaqaana Asmaran oo codka hallaansiga leh, uu qaadayo fanaanka Cabduqani Lixle, hobalka loo yaqaano Ibraahim Diyeeshe, kooxdii Fankaab iyo muusigii Ustaad Ciise Yare, isku dubaridii ridkii Doctor Mayland ayaanu eegi doonaa biidni Illaahi baari. Waa yahay, bal Kaafiso iyo Asmaran aan soo dhaweyn.
Haa, jawaabta una nisdiraane daboolka dagaagin leefeeda. Dadka cilmiga leh isiina dogaalkii mariidihaa galaal acaamo hadale doodni furtaame, doodni furtaame. Dadka cilmiga leh isiina dogaalkii mariidihaa galaal acaamo hadale doodni furtaame, doodni furtaame. Daboolka dherigay dambiila ka harbida mahayne, dambiila ka harbida mahayne. Daboolka dherigay dambiila ka harbida mahayne, dambiila ka harbida mahayne. Doorkii dadka hankahiyo dabkii ashimaayo nuurkii hadareeriyo garoor barka horte dadka hau maraayo dowladii maynagahayte dadka hau maraayo. Doorkii dadka hankahiyo dabkii ashimaayo nuurkii hadareeriyo garoor barka horte dadka hau maraayo dowladii maynagahayte dadka hau maraayo. Kala dugsadaayo waa bahargaleena amantoode korkii umutu wele antamiisatiile dubunoy kalsanooya isaynageeka iska dilaasana, iska dilaasana, iska dilaasana mayla su'aala. Kala dugsadaayo waa bahargaleena amantoode korkii umutu wele antamiisatiile.